Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay shir ka yeelanayaan xaaladda Soomaaliya. Sida warbixinta warkan uu noogu sii ambaqaadayo wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta kulan xasaasi ah oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya waxa ay ku yeelanayaan xaruntooda Qaramada Midoobay ee ku taala magaalada New York. Kulankan xubnaha ka qaybgalaya waxaa ka mid ah wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan. Shirka waxaa warbixin la xiriirta xaaladda siyaasadeed iyo midda doorasho iyo midda amni ee xilligan ka jirta dalka Soomaaliya laga dhageysan doonaa wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si weyn waxay uga hadli doonaan arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya oo xilligan khilaaf uu ka taagan yahay, iyaga oo soo saari doona baaq ku socda saamileyda siyaasadeed ee dalka. Dhowaan xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saareen waxa ay ku sheegeen muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo wadajirka, ogolka iyo is-afgaradka si horey loogu sii wado howlaha doorashooyin loo dhan yahay. Kulankan degdega ah oo ay xaaladda Soomaaliya ka yeelanayaan Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ay maalintii saddexaad shir ugu socda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyaga oo qaadacay guddiyada doorashooyinka oo ay sheegeen in laga soo xulay xubno ka tirsan NISA iyo shaqaalaha dowladda.